Waxay ku wada fureen xabadihii guddoomiyaha iyagoo 9 8 ruux ay dhan yihiin.
Waa gartay, adigu rasaas dhowr meel ka timid waa gartay, haye.
Dhowr meel ka timid ee jirkiisa xitaa rasaasta inay gudihiisa shabaq camal inay ka dhigta heer ilaa uu jirkiisa gudaha in sidii meel toorey lagu jeexjeexay oo kale ay jirkiisa ugu dhexdhex baxdo. Alxamdulilah, wax walba waa qadar Alle. Aniga isagayga waxaan wada nooleen 45 cisho ama 45 maalin ama bil iyo 15 maalmood intaba saa loo yaqaana. Aniga isaygayga intaasaan wada ceeshnay, wada nooleen. Habeenkii 45aadna asiga mowtow iga ahaa, waa tii uu meydka ahaa.
Allah raxma, Allah raxma. Marka caruus cusub baa ahaydeen?
Caruuraano maanan dhalin, aroos cusub baan ahayn.
Waaya.
Mahadsantahay walaal. Magacaygu saddexan waa Faadmo Yacquub Cali
Oo ahayd ama ah?
oo ahayd xaaska marxuun Maxamed Shuceyb Jimcaale
Waa gartay.
oo ah gudoomiye ku-xigeenka
Waayahay, waaxda?
waaxda shanaad ee degmada Dharkenley.
Waa gartay. Shalay israsaaseen baa ka dhacday waaxdaasi oo uu ku dhintay seygaadii. Marka sidee bay wax u dhaceen marka hore, haddaad sharxaad kooban ina siiso?
Walaal, waxaa ka dhacay meesha, wuxuu soo baxay subaxnimadii shalay ahayd 11-ka saac. Wuxuuna u soo baxay howl ka jirtay waaxda qaybta canshuuraha guryaha sanadlaha ah
Sanadkii oo mar la qaado.
oo sanadkii mar la qaado. Isla sanadkii dhexdiisa dhowr jeer baa hore loo baajiyey oo mar walba la bilaabi jiray, dhex ku hakan jireen. Waxaa qornayd in maalinta shalayta ahayd dib loo bilaabo.
Waayahay, maxaa dhacay marka?
Wuxuu soo baxay subaxnimadii shalay ay ahayd 11-ka saac buu agteyda kasoo tagay. Wuxuu soo kaxaystay hal ka mid ah istaafkiisa, wuxuuna soo aaday dhanka iyo guryaha asigoo la socdo qayb ka mid ah maamulka degmada Dharkenley.
Haye, halkee bay soo aadeen?
Waa qayb ka mid ah maamulka degmada Dharkenley oo qaabilsan qaybta canshuuraha.
Waaya, xaggee bay soo aadeen marka?
Waxay soo aadeen dhanka iyo waxay soo aadeen qaybta waaxda ugu dambeysa, waaxda shanaad, oo dhanka iyo waxay soo aadeen warshada nacnac dhankiis.
Haye, intaa kadib maxaa dhacday?
Intaa kadib waxaa dhacday iyadoo gudanayo howlihiisa maalinlaha ahaa oo u hayay bulshada Soomaaliyeed iyo dowladiisa, ayaa waxaa dhacday inay isqabtaan ciidan ka mid ah ciidanka booliis militaro.
Waayahay, haye.
Waxayna isku qabteen cawaaqif ay iyagu ka hadleen. Dhowr ciidan baa halka kasoo baxday oo ku dhahday waxaa nooma diiwaan gelinaysid, anaga waxaan nahay qolyo ciidan ah.
Guryihii la diiwaangelin rabay mid ka mid baa ciidan lahaa.
Guryihii la diiwaangelin rabay mid ka mid ah baa nin ciidan ah intuu kasoo baxay, markay u gargaraaceen wiilashii baa nin ciidan ah intuu kasoo baxay ku dhahay gurigayga lama diiwaangelinayo, aniga nin ah ayaan ahay.
Haye, intaa kadib maxaa dhacay?
Wuxuu ku dhahay haddaa nin ciidanaa tahay, wuxuu usoo baxsaday ID kaarkiisii, wuxuu ku dhahay waa kan ID kaarkeygii, waxaan ka mid ahay mas'uuliyiinta waaxda, ku-xigeenka waaxdaan ahay, cabasho haddaad
Waaya, halkaasi ugu celi, wuxuu ugu jawaabay
inaan ku kaxeeyo oon ku geeyo degmada oo cabashadaada ah halkaas ku gudbaysatid, aniga waajib baa saaran inaan hawsheeda guto, hawsheedana guryaha waaxdu. Adigoo mahadsan haddaa dhibaato qabto cabashada ku jawaabay, adigoo mahadsan haddaad cabasho qabto waxaad aadaysaa degmada, cabashadaada halkaas geyso, degmada inaan ku geeyaan awooda aniga oo cabashadaada halkaas geysatid anigaan ku kaxeynayo.
Waayahay, marka hadalladaas marka la isdhaafsaday kadib maxaa dhacay?
Hadalkii kaa markuu ahaa wuxuu sameeyey ninkii ciidankii ahaa, wuxuu aflagaadeeyey wiilashii ku jireen gudaha oo wuxuu ku dhahay ma haddaaba aniga degma yaa habar dhashay oo diiwaangelin kara aniga gurigayga. Qorigiisuu lasoo baxay.
Ninkii ciidanka ahaa, haye.
Qorigiis markuu lasoo baxay wuxuu ku taagay aniga ninkayga marxuumka Allah u naxariistee gudoomiye ku-xigeenka waaxda Maxamed Shuceyb Jimcaale. Markuu qorigii ku qabtay oo asigiina wuxuu ku dhahaa qorigii markuu ku qabtay asigoo mas'uula, asana qorigiisa uu ku qabtay.
Qorigii markaa ku qabtay, marka xabadda asiga waxay ku ahayd hadduu iskaga difaaci karto iskaga difaac. Wuxuu sameeyey in uu qorigii markuu isku qabtay ninkii kale xabadii uu ku furay.
Waayahay, ninkii ciidanka ayaa rasaas soo furay.
Xabadii ninkii rasaasta ninkii ciidanka ahaa oo boolis militaaraha ahaa asiga rasaasta bilaabay.
Haye.
Rasaastii markuu asigii bilaabay, markii rasaastii lagu bilaabay isdifaacid inuu sameeyo uu isku dayay, rasaastii rasaas ka mid uhu lugta asna marka gacantay ugu dhufateen, asna xabadii marka asna lugta ugu dhuftay. Ciidankii asiga socday aniga ninkeyga way ka kala carareen.
Markii xabaduhu ku dhaceen.
Haa, markay xabadihii bilaabmeen ciidankii way kala carareen.
Oo guddoomiye ku-xigeenka, Allah u naxariista, marxuumka la socday.
Oo marxuumkaa la socday, hal wiilaa la socday oo ciidan u ahaa, halkii wiilna wuu ka cararay. Markuu halkii wiil ka cararay ee arrintii ay meesha tahay, wuxuu sameeyey xabadii asna xabadaa ku taashay markaas gacanta qorigiisoo mar labaad gacantii ilan gacantii laga dhaawacay, qorigii mar labaad gacantii ku ceshtay. Afarta qible ugu soo baxeen iyagoo tiro dhan 9 qof ee afarta qible intay ugu soo baxeen xabadihii lagu wada furay.
Waa askarigii xabadda ridayay ayaa ciidan kala helay.
9 ruux. Askarigii guddoomiyihii ku-xigeenka waaxda oo weerarka ku socday asagii qof unbay ahayd. Markii la arkay qofkii iyaga dhankooda ahaa booliis militaaraha ciidanka meesha jooga inuu dhaawacmay, waxay ku wada fureen xabadihii guddoomiyaha iyagoo 9 8 ruux ay dhan yihiin.
Waa gartay, adigu rasaas dhowr meel ka timid waa gartay, haye.
Dhowr meel ka timid ee jirkiisa xitaa rasaasta inay gudihiisa shabaq camal inay ka dhigta heer ilaa uu jirkiisa gudaha in sidii meel toorey lagu jeexjeexay oo kale ay jirkiisa ugu dhexdhex baxdo.
Waa gartay, intaa kadib maxaa dhacay?
Intaa kadib asigii meeshuu ku dhacay, wuxuuna waayay gurmad intaba cid u fadhisa. Meesha markuu ku dhacay iyaga ninkooda dhaawaca ahaa oo xabadna caloosha hoosteeda ugu taashay, xabadna lugta ay ugu taashay, ay la carareen cisbitaal caalamiga ay geysteen. Nimankii booliis militaaraha ahaa.
Goodii dhaawaca ahaa. Haye.
Koodii dhaawaca ahaa ay qabsadeen. Ninkaygana intii la kor tagay dhaawacuu ahaa wuu taahayay, intii la kor tagay bay xabad qoorta subkeeda ay ugu dhufteen, halbowlaha qoorta ay ugu dhufteen, xabadda ay ku jareen. Sidii way intay kor tageen ay dhammaystireen. Iyadii ay sheekadii sidaas tahay, oo markii asiga cisbitaal caalami ay geysteen ninkoodii baa kadib ninkeyga meesha gurmad ka helay oo wiilal asi u dhow qaraabadiisa meesha uu mid ka mid ah ku arkay. Sidii baa lagu qaaday oo lagu geeyay cisbitaalkii. Nimankii oo ninka cisbitaalka geeyay 3 ruux bay ahaayeen. Saddexdii ruux intay dib usoo noqdeen bay gurigooda kusoo noqdeen iyagoo guuri raba oo guri dharkooda xerxero raba baa ciidankii ugu imaaday.
Waa ciidan dowladda ahaa oo goobta tagay, haye.
Waa ciidan dowladda ahaa oo goobta tagay baa halkii tagay oo halkiiba sidii loogu qabtay oo saddexdii ciidan sidaas baa halkiis loogu qabtay iyo midkaasi dhaawaca ahaa.
Marka afar baa laga hayaa raggii dhibka geystay.
Raggii dhibka geystay sida xaqiiqada ani aan hubay waxay ahaayeen 3: ninka dhaawaca geystay, ninka xabadda bilaabay, ninka dhamaystiray iyo ninka kale la socday. Saddexdooda midka dhaawaca ahaa labo laba saddex laba, yani saddexay ahaayeen, hal cisbitaalku yaalay, labana saldhigga degmada Dharkeenley ku xirnaa.
Waaya, waxaa rabaa marka raggan la hayo, ma waxaa ku jira ninkii koowaad ee muranka sameeyey ee xabadda riday ee boliis militaarka?
Ninka koowaad ee muranka sameeyey ee xabadda riday waa ninka dhaawacan, waana ninka xabadda bilaabay oo lugta ee xabadda ugu taasho. Hadeertaana uu ku sugan yahay sida xogta aan ku maqlay Cisbitaal Madiina.
Waa gartay, marka kiiska boliiska ayaa la wareegay miya?
Kiiska waxaa la wareegay laamaha amniga ee qaybahooda kala duwan, aanan hadeertaan hal iyo laba aanan hadda inta ka sheegi karin. Intaas waan ku ogahay in marxuumkun uu Cisbitaal Madiina yaalo oo fridge uu igu jiro.
Waayahay.
Nimankii dhibka u geystay ama nimankii dhibaateeyey laba ka mid ahna la haayo, midna cisbitaal uu ku jiro, waana ninka muranka bilaabay kan cisbitaalka ku jiro oo xabaddan uu bilaabay.
Waayahay, Faadumo, iyadoo dareenka murugada leh ee kaa muuqdaan kula wadaagayno dhibta idiin soo gaartay, saygaadii Allah u naxariiste, macruur ayaad isku dhasheen?
Alxamdulilah, wax walba waa qadar Alle. Aniga saygayga waxaan wada nooleen 45 Cisho ama 45 maalin ama bil iyo 15 maalmood intaba saa loo yaqaana.
Oo
Aniga seygayga intaasaan wada ceeshnay, wada nooleen. Habeenkii 45aadna asiga mowtow iga ahaa, waa tii uu meydka ahaa.
Allah raxma, Allah raxma. Marka caruus cusub baa ahaydeen?
Caruuraano maanan dhalin, aroos cusub baan ahayn.
Waaya,
Anigoonan ka hamoon go'in, anigoona laabtiisa udgoonkiisa ka dhargin bay i dhaafiyeen. Maanan filanaynin in ciidankii dowladdii asiga u shaqaynayay, asigoona wax mishaaraad ah uusan qaadanaynin, asigoo wax xaquuqo toosan uusan ka qaadan jirin degmada dhexdeeda, ma aanan filanaynin in ciidankii uu asi u shaqaynayay, bulshadii asi u shaqaynayay, in ninkeyga amnigiisu amnigooda uu sugi jiray inuu gacantooda sababsan doono.
waaya,
Waxay u ahayd qariib ah oo qalbigayga uusan ka go'i doonin.
waayahay, Allah u naxariisto. Marka da-aadda imisa sano ayuu ku jiray ka hor geeridiisa?
Da-aada wuxuu ku jiray 28 sano, 29 sano sanadkan hadda soo socda uu noqon lahaa hadduu Ilaahay cimri dheer ku gaarsiin lahaa.
Waayahay, ma jiri karayaan tuhno kale oo la xiriira dhacdo hore oo kale, dakano kale oo kale, wax un ay raggan u beegsadeen marxuumka ka hor intaanay dhiman?
Wallaahi horta haddaan kaaga waramo xilka uu haayay, horena oon kugu sheegay, xilka uu asiga haayay wuxuu ahaa xil dhiig leh ama xil hore qof uu ugu dhintay, ma fahanti?
Oo kursigan qofkii kasii hore horaa loo dilay?
Hore baa laba qof xilka uu hadeertaan uu haaya loogu dilay. Haa, waxaana ahaa Cabdi Macalin iyo Yuusuf Koolo Koolo wiil la dhihi jiray. Taariikhoodan dib haddaa u baarto waa heli kartaa. Xilka uu haayayna xil dhiig lahu hore u ahaa. Wax cadow badan badan badan, xilka asaab cadow badan lahaa, maahan shaqsigiisa cadow ma lahayn.
Waa garta. Marka laba mas-uul oo isaga kasii horeysay ayaa sidan oo kale loogu dilay isla goobtan.
Laba mas-uul asiga kasii horeysay ayaa waaxda shanaad sidaan oo kale iyagoo mas-uuliyiin ka tirsan ay yihiin horey loogu dilay. Asigiina wuxuu noqday maanta qofkii kale oo isla haddana xilkii iyo xogtii lagu dilay, ma fahanti?
Waaya, marka waaxda shanaad marka la leeyahay ee Dharkeynley waa xaafadda Kaawagoday dabcan, soo maha?
Waa xaafadda Kaawagoday.
Waa gartay. Iminka maxaa ehel ahaan marka oo tallaabooyin ah oo aad qaadeen?
Wallaahi tallaabada ugu horeysay ahayd in isbitaal caalami markaan geynay, kadibna aan laga bixiyey, la geeyey CID da, laga sii bixiyey, meydkiisa lagu dhaqay laguna karfaniyeeyey oo hadeertaana uu yaalan uu ku sugan yahay Isbitaal Madiina. Waxaan la xiriirnay laamaha amniga oo ka mid ahaa degmada laamaheeda, oo hadeertaana inoo sheegeen inay weli ku hawl jiraan ama ay ku sugan yihiin shaqadaasi.
Maxaad dalbanaysaa marka dowladda federaalka?
Asigana
Waayahay, haye, dhinaca dowladda maxaad dalbanaysaa?
dowladda federaalka ma kala koobi karo, hal iyo laba ma u kala saari kari. Waxaan ahay gabadhoodii dhiban, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waa run wax maanan dhalin, laakiin hooyaan ahay. Waxaan noqday marwo. Ninkayga waxaan la noolaa 45 cisho, anigoonan ka dhirgin udigiisa, anigoonan ka dhirgin laabtiisa, anigoonan xitaa ka dhirgin arigiisa ay indhahayga dhaafiyeen. Waxaan ka dalban lahaa laamaha amniga, dhammaan mas-uuliyiinta federaalka Soomaaliya, ninkayga ma dilin dad shaqsi ah ee ninkayga waxaa dilay waa isla ciidankii asiga uu ka tirsanaa. Asiga ciidan mas-uul buu ahaa, mas-uulnimadiisa ka sukana wuxuu ahaa nin military ah oo ka mid ahaa ciidamadii ka imaaday Eritrea.
Waa gartay.
Waxaana ka codsanaa dowladeyda sharafta badan, waxaan ka codsanaa anagoo dhan aan nahay bah u shaqaysa dowladda. Aniga dhakhtaradaan ahay, asiga askari uu ahaa, guddoomiye ku-xigeen uu ahaa. Waxaan ka codsanaa dowladeyda sharafta badan, sharafta badan, waxaan ka codsanaa inay ninkeyga ay cadaaladiisa si xaqa igu waafajiso, si xaqa inay ninkeyga cadaaladiisa igu waafajiso. Waxaan ahay gabar la gablay, waxaan ahay gabar banaan cad la istaajiyey. Way ii ogolaan waayeen xitaa in laabtiisa aan ku harsado. Waxaan dowladeyda sharafta badan ka codsanaa inay xaqayga iyo cadaaladeydii si cad ah, anigoona kookoobeynin, anigoona kala saaraynin, gabadhoodaan ahay, Gabar Soomaaliyeedaan ahay, gabar muslimadaan ahay, in ay ninkeyga si xaq ah ee cadaaladiisa ay ugu raadiyaan. Wadi kastana wadadii ninkeyga cadaaladiisa aan ku heli lahaana in aan wada marnaan diyaar u ahay. Waana dareemi kartiin qof 45 cisho laabtiisa adigoo ku jira indhahaaga hortooda la dhaafiya, wax loo dulqaadan kara maaha.